Walaalayaal, soo dhawaada. Waa Yaasir iyo caawa gebagabadii hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynayaa sheekada Yaasir qaybtii u dambeysay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaad idinku soo wada gaadhsiiyey. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba intii bilow ilaa dhammaad Yaasir daawanaysay sheekadan waxay ka faa'iido, maadaama caawa dhammaadkii taani kusoo qoraan. Waxaa kalaan idin ogeysiinaynaa, insha Allahu tacaala, laba sheeko oo part part bilownay: sheeko Nawa la dhaho iyo sheekadii sheekooyinka ergetay oo in badan la sugay, Deeqa iyo Deeq, oo habeen dambe bilowmaysa hadduu Ilahay dhahdo. Habeen dambe insha Allah inaad u diyaargarowdaan rajeynaya sheekadaas. Sheekadaas in badan idinku soo celceliyay. Anugu haddaa aragto sheekada idinku soo celcelinayo, aada iyo aad bay u xiiso badan tahay, waxaana ku jira wax badan oo aad ka faa'iidaysaan. Ma isfahmay? Okay, dee Yaasir ma 13 ma marayna? Okay, Yaasir hore u dhamaaday, waa caadi, 13 buu ku dhamaaday Yaasir. Wow! Waxaa kale aan rajeynayaa, waxa kale aan mar kale aan rabaa halkan aan uga mahad celiyo asxaabta Yaasir la socotay bilow ilaa dhammaad, saaxiibada liveka sida joogtada noola jooga iyo dadka faraha badan leh ee dunida dacnadiisa ku nool ee maalintii ama subaxii ama casarkii meelkay doontaba u ahaateena daawada oo waqtigooda quruxda badan na geliya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkaa geesi lagu yahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, si kasta u badantihiin, salaanta halkan aan idiin soo marinaya. Waxaan idiin rajeynayaa noloshu inay idiin qurux badan tahay. Waxaa kaloo idiin rajeynayaa qof kasta oo idinka mid ah oo culays haysto in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaado. Waxaa kaloon sidoo kale idiin rajeynayaa in Ilaahay nolosha uu idiin fududeeyo. Waxaa kaloon idiin rajeynayaa insha Allah inaynu jannada ku kulanno sida Ilaahay subxaana watacaala adduunkeena ugu kulmiyey. Maadaama jimco tahay, ducadaasna Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan hablaha inoo sheekeeya ee sheekada quruxda badan leh inoo soo gudbiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in miisaanka xasanaadka ugu daro waqtigaa fiican ayna siiyeen iyo sida quruxda badan leh inoogu soo gudbiyaan. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya haddii culays jiro ama xanuun uu jiro inuu dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qaado oo uu maxay tahay caafiyo. Faadumo Xasan oo ducadeedii markay ka yaabtay tiri koob shaaxa u shub ama biyo u shub ama cunto u shubba hadiyad soo dirtay. Faadumo Xasan, Allah ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaad kasoo dhex baxday waxaa sodada, markaasaad tiri walaal Royal iga qaba anaa giftiga. Aad baa umahadsantahay. Okay, hadal badan haanma buuxsho. Waxaan bilaabaynaa Yaasir oo caawa dhammaadkiiya horeynu bilaabaynaa. Waxaan rajeynayaa caawa in reer Africa ay hore u seexdaan, maadaamay jimco tahay, ay xitaa shukaansi yar geli karaan. Caawa sheekada saasaan usoo dedejinay si aad shukaansi u gashaan. Baleeg macaa shukaansigii niman ka fikiraya, subxaan Allah. Laakiin ninkaad shukaansanayso ha noqdo nin aan xaaladaha kugu jeexjeexayn, walaal, oo hadhow aan sheekada inoo soo gudbin adoo xaalada ku jeexjeexayn. Like-tana hore ka saara ya. Okay, waa bilaabaynaa. Faadma, ma maqashaa? Okay, Faadma in yar soo hawl qabsanaysa, muudan geliyo iyadaan maqlin Faadimo, iyadoo haddii doonto hahey. Okay, muudan ku geliyo Faadimo markaa soo baxday, laakiin sidaan kugu ogaanaya talo. Anyway, Faadimo inta soo baxayso waxaan idiin sheegaa sheekada Deeqa iyo Deeq oo sheeko aada u cajiiba. Waa sheeko xaaladuhu jeexjeexeen, waa sheeko Rooye uu soo gelayo xitaa sheekeynayo. Yaa waa sheeko anoo saa idin soo hor fadhiya. Bal ka waran Roylo sheekeynaya? Waaba cabsi cabsiye saa anoo idin soo hor fadhiya. Aniga hooyaday aabahay waxay hasbarteen iyagoo yaryar. Waxa ay ahaayeen dad jacayl isu guursaday. Sanadku wuxuu ahaa sanad barwaaqa ah. Hooyaday markay iskuulka ka soo baxdo, aabahay wuxuu istaagi jiray geed hoostii, markaasu wuxuu ku oran jiray ts. Hooyadii markaas inta khashay saamarada u qabsato ee waxay waryaa iga daa ciyaarta. Halkii markay isku barteen bay isguursadeen. Markay isguursadeen, holacii iyo dabkii dhexdooda ka kacaynaa ka dhashay bash. Waxaan ahayn reer barwaaqa ah. Barwaaqada waxaa dheeray ayadii baa guriga nala joogtay. Guriga waxaanu habeenkii fadhiisan jirnay barxadiisa ama banaankiisa hore cawda, halkaas ayay noogu sheekeyn jirtay. Anugu shaqsiyan waxaan ahaa qof ayay marka ay noo sheekeynayso jecel inuu dhabteeda ku jiibsado, iyadoo sheekeynaysa deetana madaxa ay dugto. Waxaan ahayn reer farxad iyo bashbashyo barwaaqo.
U soo koray. Waxaan ahayn reer laban, waxaanu ahayn reer inamo iyo hablaba isugu jira. Waxaanu ahayn dad waa adu idinku isuga no. Okay, anyway, I hope inay Faadimo soo laabatay. Deeqiya deeqayaan la moogaan xaaladaha idin jeexjeexi doonaa. Sheekadaas inta aan jecloo dhan ha dhegeysato. Sheekadaas caadi maaha. Deeqa iyo Deeqa, sheekada waxaa idinkaga daran maadaama anagii Faaduma aan tabinayno, Deeq aniga aan matalaya, Faadumana Deeqa ay matalayso. Horta waad kala jabaysaan. Tamaandho horta taageero badan bay yeelanaysaa, laakiin anigu afkaygaan isku furfuranaya, ma fahamteen? Mar tamaandhan ku soconaya. Waa sheeko aan caadi ahayn, waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Faaduma waxay ka sheekanaysaa mararka qaar, tusaale ahaan markaan la guursado oo kale, sababta waxaa la ila guursaday, ninkii baa i garaacay, ninkii waxaan igu sameeyey. Markaasuu Deeq soo gelaya sheekada. Markaasaa waxaan ka sheekeynaya ilo raggun baa lagu socdaa inta badan moogtay. Sababtan ula guursaday, xaaladda waxaa keentay inay eeyadu ekaatay guriga markaan soo galo, in guriga wax ka soo uri jireen, in diracii ay cuntada ku karisay ay kusoo jiibsatay.
Royal lagugu dhufay.
Okay, insha Allah waxaan rajaynayaa in Faadimo aan jaqal ku dhufto. Okay.
Mulki maad iga qaaday?
Ya ha, waan kaa qaadan.
Lagugu dhufay Royalow. Caawa dhan baan ka daadaa ku hayay, cilaan ku xiiqay. Inantaa Riina waxay tidhi: "Waxaan hayaa sheeko, waxaan doonayaa saan kuugu soo gudbin lahayo xidhiirkaaga fadlan." Cabdiqaadir oo pin ku qabo lambarkaaga please. Dad badan oo commentiga kusoo qorayana waan arkay. Please, sheekan hayaa, iga gur le. Markaa waxaad samaysaa hal mar pinka kusoo qabo lambarkaaga adigoo mahadsan.
Haye walaal, waan samaynayaa si toosa, si toosa. May numberka intaan ku qaban barta ma kasoo qaato mise iga baxay tal media?
Riina, maya, pin ku qabo, pinkaa ka fudud kaas. Riina walaalo, hooyo la soo hadal, maase isu soo dir nambarkaygu kuu soo diraya.
Laakiin hay soo wicin walaalo, only message ya.
Mareney, Marene, loo shid soo qaali. Habeen dambe waan arki eegi doonaa.
Ya Numberkii waan soo qoray, maba arkay, ma aragtaa numberka waxaan soo qoray?
Wakaa walaalo, screenshot ka qaado. Waa kaa Cabdiqaadir kusoo qoray commentiga jaalaha magaciisa.
Waniga halkaana idiin soo saaray. Hay soo wicina, laakiin only message ya. Dadka
Waxa weeyaan.
Addoontii Alle, thank you for your beautiful gift. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saartay wax wanaagsan uu kugu bedelo. Xaaji haddaad haysato, inuu Ilaahay xaajiga kaaga dhigo baari, uu noqdo xaaji guriga ku dhex jooga, aan dadkaas ka raacin, xaaji lacagta jeebkiisa ku jira aad saa iskaga qaadato, ku odhanaa xaggaad u qaadatay miimaaliida, inuu noqdo xaaji cuntada kula kariyo, inuu noqdo xaaji guriga kula gurguurta, inuu noqdo xaaji jimcaha isku jimcaysataan oo intaad carruurta kaxaysataan, queen iyo king aad xidhataan, aad gamcays qabsataan. Ilaahayow, ducada Ilaahayow aamiin u dheh. Bal ducada inteera ku iibsatay ka waran? Waa waray.
Igu ducee bay ku tiri dee, ducada cidlaad ku daadisay, laakiin adoontii Alle, thank you qaali, waan kaa qabaa.
Faadme igu duceeye, markan duceeyey la Faadme igu duceeye.
Wax alaale iyo waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo.
Haye.
Dadkana hooye aabbaha kaaga dhigo, jannadii Firdowsa, rasuulkii udgoonaa ag fadhiisa, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaam, alayhi salaam, alayhi salaam. Okay, Faadmo i ducaysantay.
Thank you.
Ka soo bixi ducada. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waan bilaabaynaa. Faadmo, dhammaantiin wada duceeya, idinku u duceeya dhammaantiin, qof kasta wuxuu la jeclaa soo qora.
Waay.
Yaasir iyo dhammaadkii caawa.
Ma beri jimcaha xilliga ducada la aqbalayo si khaasa iigu soo duceeyey, oo waxaad iigu soo ducays, waxaad ogtihiin iigu soo duceeyey, waxaad iigu soo ducaysaan inaan singlenimada sida Royal ka baxo, single baan ahay mana ihi, oo waxaad iigu soo ducaysaan wax ballaadhan. Wuxuu soo dhawow intaan arkaya.
Muxidiin caawa dhan buu joogay, waxaa ma aragtid baryaane. Okay Faadma, inoo bilow. 10 daqiiqa wuxuu nagaga baxay, laakiin duco wallahi wax wanaagsan buu nagaga baxay. 10-ka daqiiqo wuxuu nagaga baxay duco. Okay, siida Faadma.
Waaya, waxaan maraynay Yaasir, waxaan Yaasir waxaynu maraynay iyadoo albaabkii laygu soo furay. Albaabka yaa igu soo furay? Yuu ahaa qofka albaabka soo furay?
Yaasir waa tuu markuu igu istaagay uu siibtay, dhulka ku dhuftay, sintu ka jabay. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii laga soo noqday gurigii, hal mar baa qayladii aan waayay, dadkii oo dhan sam uu noqday. Hadalka dadka awal waan weheshan jiray, walow aan qol yar oo dambe ku xidhnaa.
Haye.
Waxaa dhacday hal mar markaan qayladii dadkaysan qadhigiiba waayey ayaa waxaa dhacday Royal albaabki baa laygu soo furay. Albaabkii markii laygu soo furay, handaraabka dusha lagaga xidho wuxuu dhahaa jiiq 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 marka la furayo. Handaraabka waan sugayaa, talo waayo, talo ma kuwiiba, talo ma inkaar qabooyinkiiba.
Haye Caaisha walaal, habeen wanaagsan.
Cabdiqaadir, Uskag baan isku cunayaa, waxoogaa waan bahalkaysanahay, waan tabcaansanahay, waan bahal nooc kalaan gebigayguba u eekahay.
Haye. Like Sara.
Albaabkii baa layga furay.
Haye.
Albaabkii markii layga soo furay waa islaantii Yaasir hooyadiis.
Haye.
Saam hooyadiis ayaa albaabkii iga soo furtay. Saam uu ii ducaynayay, sorry. Yaasir hooyadiis, thank you Sam, aamin. Yaasir hooyadiis baa albaabkii iga soo furtay. Yaasir hooyadii markii albaabkii iga soo furtay way igu naxday, anna waan ku naxay. Waxay tagtay guri qolkii gashay Yaasir, furihii bay ka soo qaaday, silsilada furihii bay ii keentay, way iga furtay. Shalmad bay siisay, waxay ku tiri orod iska tag, imisaad meeshan ku xidhnay, maxaa kugu dhacay, waa maxay sidani?
Haye.
Cabdulqaadirow, markaan soo baxay waxay ku tiri suuliga gal. Urtaydi intay ka yaabtay, ilaa waxaan ahaa qof halkaas uu iskaga xidhan oo halkaa baaldi yar u yaalo aan biyo la siinayna, nijaaso iskaga maydho, gebigeeduba nijaasadii u ekaatay.
Haye.
Waxay ugu tiri "Kaalay." Markaan saa u soo ag dhaafay, suuliga galoo sii maydho intaadan bixin. Maydho aa faka tax baan kadinka ka idhi.
Alxamdulilah, adoo dhukuran.
Anigoo dhukuran, anigoon kaba xidhnayn, anigoo urta iga soo uraysa laymoodo inaan suuli 90 habeen iyo 90-koodii maalmood ku xidhnaa.
Haye.
Meesha gurigayga lukuma tegi karayo, bas baan fuulay. Baskii markaan fuulay, Cabdiqaadir, dadku sankay haystaan, way iga durkayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Iyagu waxay moodayaan dee qof, waxay moodayaan nadaafad darro isku meydhi weyday, laakiin dee dhibtayda iyo meeshaan ku jiray iyo waxay haystay xaaladahan iyo waxaan dee iyagu ma oga.
Yaa. Haye.
Sankay iga haystaan. Xaafadii baan imi, gurigaygii. Aabahay wuxuu igu yidhi xaggaad aaday, xaggaad ka timi, xaggaad u baxsatay, nin baa xanuunsanayay halkaas yaalay. Haddaan ku idhi ninka u tag, haddaan ku idhi ninkaaga hay, miyaad iska baxsanaysaa, khayra mas'uul baa tahay, xaggaad tagtay? Aabuu igu qayli.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan fadhiistay, ilmaa iga soo daadatay, waayo aabahay wuxuu moodayaa inaan meel kale ku maqnaa, waana wixii loogu sheekeeyey. Ima uusan weydiinoo ima odhan xaggaad ka timi iyo saaad u eeg tahay iyo waa maxay sidan iyo noloshan aad ka soo baxday, ilaa qof intii la aasay qabri ka soo baxay baan u eekahay.
Haye.
Waan ooyey, waan iska kacay, qolkii baan galay, uskag baan saa iskula cunayaa. Qolkii markaan galay waxaan sidhi ma soo maydhataa? Haddana waxaan sidhi ha soo maydhan ilaa aad wax allaale iyo wixii uurkaaga ku jira sheegtid, ha soo maydhan.
Haye Fariid. Haye.
Aabahay halkaasoo kalea kursi yar u yaalayo, kursigu halkaasoo kale ku fadhiyaa. Deetana waxa dhacday, waan orday, cajaladii baan soo qaaday iyo warqadii baan soo qaaday. Cajaladii dee warqadu waa fartaydii, cidina ima aaminaysee. Cajaladii baan aabahay u daaray, waxaan ku uhi cajaladii tan dhegeyso.
Haye.
Cajaladii buu dhegeystay, uu yaabay, uu kacay, uu fadhiistay.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi anigu intaa aad aan kaa maqnaa waxaan ku xidhnaa qol, silsilad baan ku xidhnaa, intaasoo jeer baa laygu kufsaday. Intaa aan ninkaa aad igu darteen ee aan xaaskiisa ahaa, noloshayda hal maalin xaaskiisa maa noqon. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii noloshayda burburiyey ee intuu taleefonka iiga sheekeeyey guriga igu ballamiyey, Haddana aan kasoo baxsaday ee isaga lagu hayay ee nimanka iisoo shirqoolay.
Haye.
Waxaan ku qaaday ilmo, waxaan ku dhalay meel cidlo ah, ilmihii saasuu ku dhintay. Ilmihii aybaa ku cashaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil cadiim. Haye.
Wuu i kaxeeyey, halkaasuu i geeyey. Ilmaha yar markii lugtu ka go-aysay meel buntu neerid dawarsada ayaanu kasoo tagnay.
Haye.
Magaalada markuu na geynayey, sababta uu noo geynayey, sababta uu lahaa u dawarsada, sababta uu nooga soo tegay ilaa hadda iyo wuxuu damacsanaa noomuu sheegin.
Haye.
Markaan gurigan imi ee aan kasoo tegay ee naftaydu i tustay ninkii walaashaa dilay idinkana saa idin galay, suu walaashaa u baktiyey usoo baktiyey aan guriga tegayna, already reerkoodu way ogaayeenoo waardiyaa laga hayay. Markii la kaxaynaya lalahaa dhakhtar baa la geenaya, shirqool aniga laga dhigayo walaashii ii dhigayso baa gurigaa loo geeyay, isagay walaashii ay ku heshiiyeen.
Haye. Haye.
Intaasoo dhanna waan xidhnaa, intaasoo ninba halkaa igu kufsatay, lugtaasaan uga xidhnaa. Hooyadiiba hadda iga soo furtay timahayga, soo maaragti saan u eekahay. Adiguna aaba waxaad i leedahay khayra mas-uul baa taho, meelaad tagto meelaad ka timi.
Haye.
Cabdulqaadirow, aabahay gacantuu i qabtay, waan dhaqaajinay, waxaan tagnay stationka.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhan sooma aragtaan say u eeg tahay, sooma aragtaan timaheedu say u eegyihiin, iyada nafteedu sooma aragtaan say u eeg tahay. Ninkii qabay baa saa u galay, walaasheedna dilay, cajaladan dhegeysta, ninkaasna rabnaa inaad noo soo xidhaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, hadda aan naftiisa ammaankiisaa ku jira oo aabahay yiri inaad soo xidhaan oo dhakhtarka intaad kasoo qaadaan jeelka keentaan, haddii kale waxaad ogaataan wixii halkaa ka dhaca hadhowna idinku dadka isku diraysaa.
Haye.
Umaa sheegin buu yiri oo inamadaydii iyo inamadan adeerka u ahaa iyo dadkaygii umaa sheegin, waayo waxaan ogahay haddaan u sheegi lahaa adinkoon idinkaidin soo wargelin ammaankiisaa ku jira inaa idinkaidin soo wargeliye in isbitaalka loogu tegayo mar hore la khaarijin lahaa.
Haye.
Waa lasoo qaaday, boolis baa loo diray, isagoo isbitaalkii misigta ka jaban baa lasoo qaaday, jeelkaa lagu soo tuuray.
Alxamdulilah haddii la xidhayba. Haye.
Jeelkaa lagu soo tuuray, gurigii baan kusoo noqday, waan meedhay. Anigu samaan jeclayn in jeelka la geeyo, anigu waxaan jeclaa xanuunkii walaashay uu dareensiiyey inay dareento.
Haa, waxaan moodaya inaad leedahay jecelahay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Alxamdulilah. Haye.
Waxaan jeclaa xanuunkii walaashay uu dareensiiyey inaan dareensiiyo. Waxaan jeclaa xanuunkii ilmahaygii yaraa Ilaahay caloosheeda ku abuuray uu dareensiiyey inaan dareensiiyo, in isagana naftu ay ka baxdo.
Haye.
Sidii uu dadka u laayay loo dilo waa gacan ku dhiigle, muu dilin keliya ta walaashay, ilmahaygii caloosha Ilaahay ku abuuray buu dilay. Aniguna meyd soconayaan ah.
Haye.
Waa la xiday, jeelkii baa lagu riday. Walaaladay waa loo sheegay, walaaladay waxay dheheen waan dilaynaa, qoryay qaateen. Anigu gurigii baan imi, iska maydhay, waan dhukuranahay, wejigayga madaxayga isku eegay.
Haye.
Madaxaygan iyo wejigaygan isku eeg dinka malihi, laakiin maskaxiyan ayaa waxaan ahay qof dhaawac weyn ka qabta maskax.
Haye.
Qof damage weyn qabta. Saa markaan u seexdo waxaa ii sawirmaysa walaashiisi uu baktiyey. Sidoo kale haddaan isku rogo waxaa ii sawirmaysaa habeenkii nolosha adag aan marayay, iyadu igu hareersanay anigoo dhalay.
Haye.
Cabdilqaadirow, jeelkiibuu ku jiray, walaaladay jeelkii bay rasaaseeyeen, qaar baa la xidhxidhay, waa lasoo furay. Odayaashii way fadhiisteen, waxaa la yidhi ninkaasi hadduu gabadhaa dilay, gabadhaasna magteedii aan bixino, gabadhaa kalena aanu bixino xaqeedii oo magteedii u dhiganta, ninkaasna waa dhaawaca jeelka laga soo saaro.
Kow kow. Haye, waa taa Soomaali. Soomaali xaqooda waa kaas. Ku soco.
Adeeraday markay damceen aabaha inay ku cadaadiyaan oo yidhaahdaan dee adigu beer wax dhalabaato beerkaa ku damqanaya, anaga go-aanka noo daa, oo inamadayadii ay arkeen aabahay go-aanka in laga faramaroojinayo, Rasaas bay qaateen, waxay dhaheen jeelka iyo waxa haysta iyo isaga iyo waxaba tacshiirad baan ku xidhayna. Inamadayda waa lasoo qaqabtay. Dibbaa arrinkii dib buu u dhacay, inta laga heshiinaya jeelkiisa ha ku jiraa la yiri. Cabdilqaadirow wuxuu ku xidhnaa anigoo laysoo diray markaan cuntadii cuni waayey, markaan noqday qof iska fikiraysa, markaan noqday dadku markay yimaadaan waan maqalnay dhibta kugu dhacday, waxaan moodayaa dhibtii inay hadda dhibtii igu dhacday, waayo waxaan ahaa qof mar hore dhimatay oo iska soconaysa, maanan ahayn qof dareemaysa dhibaatada ku dhacday, waayo dhibaatada marka lagula dareemayo iyo markaad keligaa dareemayso way kala xanuun badan tahay. Marka dadku i yimaadaan ay ku yidhahdaan waan maqalnay dhibta kugu dhacday, soori waan ka xunnahay, in hadda waxay igu dhaceen ayaad moodaysaa. Markaas haddana waxaan gelayaa maalmo xanuun badan oo cusub. Waa lay diray markaa, waxaa lay diray Etoobiya oo layga saaray magaaladii iyo wadankii. Waxaa laygu yiri orod ad kasoo indhaqarso dadkan iyo bariidadan badan kasoo indhaqarso. Cabdilqaadir oo ninkii waxay ku qaadatay intay walaaladii qorigay siteen oo sidii u wareegayeen, isagana jeelkii uu ku xidhnaa, misigtii may kabmin, haddana mar labaad baa lasoo kabmay, haddana waxa layidhi may kabmin, haddana mar labaad baa lasoo, saddexaad baa lasoo kabay, waxaa layidhi may kabmin. Dhakhtarka jeelkiisuu ugu jiray oo ugu silcayay 12 sano ayay ku qaadatay inuu jeelka ku jiro.
Alla kugu cadaab dhow weliba. Haye.
12 sano markay ku qaadatay inuu jeelkii ku jiro, 12 sano kadib buu jeelka ku dhex geeriyooday.
Haye.
Jeelku ku dhex geeriyooday. Jeelkii markuu ku dhex geeriyooday halkii baa lagu aasay.
Haye.
Nimankii kursiga iyo tacadiga ii geystay, kii anagu faamiliga aan nahay waa lasoo qabtay, laakiin labadii kale way baxsadeen oo labada kale iyagu way ka dambi badnaayeen oo markii dambe aan xidhnaa xitaa oo kuwii tacadiga u geystay inantaas, aniga maa inantaas u geystay. Kii laakiin soo qabto ganaaxii baa laga bixiyey.
Haye.
Allahu mustacaanay. Cabdiqaadir oo ninkii markuu geeriyooday reerkoodii magaaladii ka tage, ka dabsirte, iskaga fogaade, magaalooyinkii kale wadankay tageen. Anigu haddaan halkii joogay Etoobiya, Etoobiya waan ka tegey, Nairobi baan tegey. Waxaan iska galay waxbarasho, inaan wax iska barto, bal inaan maskaxdayda dib usoo celiyo, in noloshaydu dib usoo noqoto, inaan hagaago, in wuxuun ay wax iska kii bedelaan.
Hey guys, like saara inta ilowda please. Haye.
Cabdiqaadir oo arrinkaas markay 15 sano kasoo wareegtay ayaanu inaan isbaranay, guur baan ku heshiinay, waan uga sheekeeyey dhibaatadii igu soo dhacday oo dhan. Inankii waan isguursanay.
Haye.
Inanka ilmti baanu nahay oo markii horeba warka isagu uu maqlo uu hayay. Inan qurbaha ka yimiyo nin weyn ahaayo reer kale lahoo iska ladan buu ahaa. Inankii markaanu isguursanay oo aanu inankii aqal galnay oo aanu xoogaa joogno ayaan xanuunsaday. Gabadh baa laga keenay inay ii shaqayso Soomaaliyada. Dhakhtar ban markaanu ku jira markii gabadha lay keenayay laysoo helay, gabadhii baa lay keenay, gabadhii way guriga joogtaan imi. Waxaa la yiri qolkaasay degan tahay gabadhii shaaqiyada ahayd, gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, ku caawinaysa, waa Soomaaliyeed, cuntada kuu karinaysa. Cabdiqaadir oo iska seexday. Subaxii markaan soo kacay, gabadhu yay tahay mataqaanaa? Way adkaanaysaa.
Yaa adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga gabadhu yaa waayo marka. Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii markaan soo kacay gabadhii kujada ku jirta u tegey, waa naxay ha halkaas wadna. Deetna markaasaan saa u eegay, markaasay igu tiri walaalo, waan kariyey cuntadii, waan diyaariyey. Cabdilqaadirow waa gabadhii Yaasir walaashiis.
Intii timaha kaa xirtay?
Ha, adduunyada waa meel.
Timaha kor iyo hoosba ka xira daba adiguna.
Hablow, tii waxaa kugu samaysay hadday gurigaaga kugu timaado, yaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yaa.
Waa tilka alayaam weya.
Yaa yowmun laka wa yowmun calayk. Every dog has a day ala dhahaa, every dog has a day. Maanta haddaad qoslayso oo cadowgaagu faraxsan, maanta haddaad cadhaysanta cadowgaagu faraxsan yahay, beri waad qoslaysaa oo cadow.